Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 5-ta bisha saddexaad sanadka 2024, meel walbood joogtaan waxaan idiin rajeynayaa maalin wanaagsan. Akhyaare, qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan doon laga leeyahay Israa'iil oo lagu daqeeyay ayadoo maraysa meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Cadan ee wadankaasi Yemen. Iyo sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Iiraan ay rabto in ay saldhig military ka samaysato wadankaasi Suudaan? Xamaas waxa ay sheegtay shuruudihii ay markii hore ku xirtay wadahadalada ka bilaabanaya magaalada Gaza ee u dhexeeya ayada iyo Israa'iil inay weli sidaasi ay yihiin oo shuruudahaasi aysan waxba iska bedelin. Warar soo baxay haddana waxa ay sheegayaan in wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira gebi ahaanba ay burbureen. Israa'iil waxay mar kale weerar ku qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres. Maxay tahay weerarka ee xilligan Israa'iil ku qaadaysa xogayaha? Maxaase kusoo beegay xilligan? Iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo Maraykanka ka dalbanaya in Xamaas cadaadis la saaro si ay dagaal kusoo gebagabayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan akhyaara idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe noo saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtay, inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilownay wadankaasi Yemen, Badda Cas. Arinteedu weli waa iska Badda Cas, weli qalalaaso badan ayaa halkaasi ka taagan. Xuutiyiinta xalay waxay geysteen weerar kale, waxayna duqeyn u geysteen doon laga leeyahay Israa'iil oo ay leeyihiin ganacsato Israa'iiliyiina oo maraysa meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Cadan ee caasimadda kumeelgaarka u ah dowladda fadhiidka ee Yemaniyiinta ay leeyihiin ee magaalada Cadan fadhisa, beesha caalamkana ay ictiraafsan tahay. Doonta waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay dhowr gantaal. Doonta oo wadatay calanka wadankaasi Liberia ayaa waxaa laga warhelay in ay leeyihiin ganacsato Israa'iiliyiina, ayna u socotay gudaha Israa'iil. Markiiba waxaa loo diray digniin ku saabsan inay ka joogto halkay u socoto. Markay ka dhaga adeegtayna, dhowr gantaal ayaa la laqsiiyey. Qaar ka mida gantaalada ayaa gudaha u galay doonta. Markiina waxay caawinaad weydiisatay ciidamada Maraykanka uu hogaaminaya ee jooga agagaaraha Badda Cas, kuwaasoo gurmad u soo sameeyey. Doonta inay waxyeeladeeda gaarsiisan tahay, inay quusaysa iyo in kale, weli warbixin lagama helin, laakiinse waxyaabaha la isku raacsan yahay ayaa waxay ka mid tahay oo saxaafadda lala wadaagay in doonta ay ku dhaceen dhowr gantaal oo laga soo ganay gudaha wadankaasi Yemen, Xuutiyiintana ay soo ganeen. Maraykanka waxa uu sheegay in doonta uu dab ka kacay, laakiin lagu guulaystay marka dambeyntii in dabkaasi la damiyo. Waxyeelada uu dabkaasi geystay ilaa hadda lama yaqaano, lamana soo gudbinin, laakiinse warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in doonta ay waxyeelo weyn gaartay, inay safarkeeda sii wadan karta iyo in kalentana uu shaki badan ka taagan yahay. Isla maanta galinkii hore, doon kale oo laga leeyahay wadankaasi Norway ayaa iyadana waxaa la sheegay in dhowr gantaal la laqsiiyey oo weerar lagu qaaday. Gantaalada inay gudaha u galeen doonta iyo in kalenta ilaa hadda warbixin rasmi ah lagama sheegin, laakiinse weerarkaasi inuu dhacay waxaa xaqiijiyey hay-adda badqabka badaha ee fadhigeeda uu yahay magaalada London ee caasimadda u ah wadankaasi Ingiriiska. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegayaan wax ka badan 60 weerar inay qaadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka magaalada Gaza ama reer galbeedka ay iska iloobaan maritaankooda Badda Cas oo halkaasi cunaqabata in laga saarayo Israa'iil. Odoomaha ka imaanaya iyo kuwa u socda, kuwa Ingiriiska ay leeyihiin iyo kuwa ay leeyihiin Maraykankaba, halkaasi ay mamnuuc ka tahay haba yaraatee inay maraan ama ay adeegsadaan, taasoo miciishada Israa'iil ka dhigtay mid qaali ah, ganacsigii iyo alaabihii soo gaari jirayna ka dhigtay mid ay suuragalnimadeeda aada u adag tahay inuu soo gaaro xilligaani. Dhinacaas iyo marka aan fiirina, Xamaas waxa ay sheegtay in shardiyadii ay ku xirtay wadahadalada ka dhex bilowda ayagii Israa'iil ina haba yaraatay aysan waxba iska bedelin, iyadoo maanta maalintii 151aad uu dagaal ka socdo magaalada Gaza ee wadankaasi Falastiin, taasoo ka dhigan in 6 bilood la isla galay.
Dagaalkana uusan weli fara ka qodnayn. Xamaas waxay sheegtay in laba shardi aysan haba yaraatay aysan ka tanaasuli karin, waana shardiga ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan gudaha magaalada Gaza si ay wadahadallada u bilowdaan. Shardiga labaadna waa in loo ogolaado in kaalmada ka imaanaysa beesha caalamka ay gudaha u gasho magaalada Gaza. Inta ay ka hirgelayaan labadaasi shardi, Xamaas waxay sheegtay in wadahadallo dhaca ay tahay calaacaltima leh. Sidaa daraaddeed, wadahadalkii ka socday magaalada Qaahira ee la filayey in laysku horfadhiisiiyo Xamaas iyo Israa'iil, garwadeenkana ay ka ahaayeen wadamada Maraykanka, Qatar iyo wadankaasi Masar oo martida loo ahaa, lana rabay in howsha layska soo gebagabeeyey inta aan la gaarin bisha Ramadaan oo maalmo yar un ay ka harsan yihiin, ayaa waxay u muuqdaan kuwa fashil ku dhammaaday, kadib markii labada dhinac qolo walba ay ku adkaysatay haba yaraatee inaysan ka tanaasuli karin waxyaabihii ay hore u dalbatay. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inaysan ciidamadeeda ka saaraynin gudaha magaalada Gaza iyo hareeraheeda, sidoo kaleentana aysan u ogolaan karin in kaalmada ka imaanaysa beesha caalamka ay gudaha u gasho magaalada Gaza, gaar ahaan kaalmada ku saabsan daawada iyo cunnada iyo shidaalka oo si aada looga baahan yahay magaalada, iyadoo hadda dadka reer Falastiin, gaar ahaan caruurta, ay bilaabeen inay nafaqa darro ugu dhintaan isbitaalada ku yaala magaalada Gaza, oo la sheegayo in safaf badan oo caruura ay halkaasi ku dhimanayaan maalin walba, kadib markii ay soo wajahdeen nafaqa xumo ku salaysan dhibaatada halkaasi ka jirta darteed. Wadahadallada hadda waxay u muuqdaan kuwo fashilmay oo gebi ahaanba ay qolo walba ku adkaysanayso halkii marka hore ay joogtay inaysan kasoo dhaqaaqi karin. Dhanka kale, inta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa Maraykanka waxa uu ka dalbaday in cadaadis la saaro Xamaas iyadoo lasii marayo Qatar iyo Masar. Sababta waxa uu leeyahay Xamaas ma rabtay inay dagaalka dhammaystirto. Taasi waxay muujinaysaa in Israa'iil ay qaatir ka taagan tahay dagaalka oo ay rabi lahaayeen in xabad joojinta ay ka imaata dhinaca Xamaas, iyadoo Xamaas mar walba ku adkaysanaysa in xabad joojinta ay ka horeysa in la hirgelayo shuruudaha iyada ay yeerinayso oo ku saabsan marka hore ciidamada Israa'iiliyiinta ee magaalada Gaza soo galay ay isaga baxaan, cunaqabataynta halkaas ay saaraanna ay ka qaadaan, si kaalmada beesha caalamka ka imaanaysa ay u gasho. Usaama Xamdaan oo ah hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas, fadhiya magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan, oo wareysi xalay siinayey saxaafadda oo habeen walba uu la hadlo, ayaa waxa uu sheegay in shuruudoodii ay ku baaqeen maalintii koowaad ee dagaalka ay weli taagan yihiin, haba yaraatee aysan ka tanaasuli doonin. Dhanka kaleenta wuxuu ku adkaystay in wadahadallada iyo sida ay wax u socdaan ay ku dhammaan doonaan marka ugu dambaysa sida Xamaas ay rabto, oo ah in ciidamada Israa'iil laga saaro gudaha magaalada Gaza. Dhanka kalento, Israa'iil ayaa waxay bilowday in ay weerar ku qaado xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kadib markii maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey laga nastay weerarkaasi. Antonio Guterres iyo Israa'iiliyiinta iskuma fiicna. Dhowr jeero horena waxa uu sheegay in xasuuqa ka socda magaalada Gaza uu aada u cambaaraynayo. Xataa waxa uu diiday in uu cambaareeyo weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasi oo ay cardaadiiqaha ka dhigtay xeryaha Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin agagaara magaalada Gaza, halkaasi ku dishay 1400 oo askari oo Israa'iiliyiina, iyo sidoo kale ay hore usoo qafaalatay 240 Israa'iiliyiin iyo reer galbeed kale isugu jira, Maraykanna uu ka mid yahay. Antonio Guterres mar la weydiiyey su-aal ahayd aragtidiisa ku saabsan sida uu duulaanku u dhacay, ayaa waxa uu sheegay in duulaanka uusan meel aybara ka imaanin oo Xamaas lagu qasbay inay duulaankaasi qaado. Inta aan duulaanka la cambaaraynin ka horna loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa dadka Falastiiniyiinta gaarsiiyey heerkaas ay weerarkaasi qaadaan, arrintaasoo Israa'iil ay aada uga carootay. Xataa warbixinadii lagu cambaareynayey dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo xuduulaanka ay soo qaadeen Xamaas, Antonio Guterres inuu ka mid noqdo waa uu diiday. Dhowr jeer oo uu ka hadlay magaalada Rafax iyo xuduudda Falastiin iyo u dhexaysa Masarna, waxa uu sheegay in gabodfal waali ah ay ciidamada Israa'iiliyiinta samaynayaan, beesha caalamkana ay goobgojoog ka tahay oo haba yaraatee aan loo dulqaadan karin. Hadallada kulkulal ee kasoo baxa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxay wadnaqabad ku noqdeen Israa'iiliyiinta. Haddana waxay bilaabeen inay mar kale weerar ku qaadaan oo ay yidhaahdaan Antonio Guterres wuxuu necab yahay Israa'iiliyiinta iyo dadka Yuhuudda ah, wuxuuna rabi lahaa in la laayo sidii loo laayay bishii Oktoobar 7deedii oo kale, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza. Antonio Guterres, rugcadaaga Waddankaasi Boortaqiis u dhashay ee siyaasiga horeyna uga soo shaqayn jiray hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga adduunka ka hor inta uusan noqonin xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin aan Israa'iil hadalka ka celinin, kalana gabanin, runtana u sheega. Waana arrinta ilaa hadda ay qaadan laadahay Israa'iil iyo dowladdeeda Netanyahu uu hogaaminayo ee garabka midig ee xagjirka. Dhinacaas iyo Suudaan markii aan fiirino, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Suudaan iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan sidii saldhig military oo dhinaca badda Iiraan ay uga heli lahayd waddankaasi Suudaan. Arrintaani oo maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda ay wax ka qoraysay ayaa waxaa la leeyahay hogaamiyaha waddankaasi Suudaan, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Burhaan, ayaa waxa uu wadahadal la galay saraakiil iyo madax ka socota waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayna waxaa ka mid ahayd sidii Iiraan ay saldhig military uga heli lahayd agagaaraha meesha loo yaqaano Boorti Suudaan ee badda Cas saaran, halkaasi oo ay Iiraaniyiinta aada u xiiseynayaan. Iiraan hadda saaxiibadood waxa ay joogaan Badda Cas, agagaaraha Baabalmandam, waana Xuutiyiinta reer Yaman. Sidoo kalena hadda waxay rabi lahaayeen inay sidoo kale intana saldhig ka helaan dhinacaasi waddankaasi Suudaan. Arrintaasi waxay wadnaqabad ku noqonaysaa waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo Boorti Suudaan iyo magaalada Jidda ay si aada isugu muuqdaan, oo haddii ay Iiraaniyiinta ku guulaystaan arrintaasi ay noqonayso mid dhabarjab ku noqon doonta waddankaasi Sacuudi Carabiya, ammaankiisana uu khalkhal geli doono ugu dambayn. Laakiin labada dhinac hadda waa ay beeniyeen inay arrintaasi jirto, waxayna sheegeen inaysan jirin waxyaaba ay ka wada hadleen iyo saldhig ay Iiraan hadda rabta inay halkaasi ka samaysato haba yaraatee. Inkasta oo arrinta si hoose ay u socoto, laakiin khubarada dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda waxay leeyihiin Iiraan hami weyn ayaa uga jira sidii ay Suudaanta kala daadsan ee dagaalada ay ka socdaan ay boos uga heli lahayd. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhiyan Media. Nabadgelyo.